Ceerigaabo waa laynagu dulmiyey, waajib bay inagu tahay in aynu ku dagaalanno oo guryaheenna aynu ku dagaalanno, waa sharci. Nin kale gurigaagan qaadanaya iyo deegaankaaga wuxuu u dhigmaa ninkii xalay ka hadlayey Maraykanka haysta ee yidhi qasaan daara ka dhisanaya, anaa qaadanaya Qasa. War dulmigu ma wacna, dulmiga si wacan baad isaga ilaalinaysaan, iskana ilaaliyaan leeyahay anugu. Laakiin dayuus ha noqonin oo dee maatadaada iyo hantidaada iyo naftaada iyo deegaankaaga iyo sharaftaada inaad difaacdaa waa waajib, waajib ku saaran weeye. Marka jira oo jooga baan idin leeyahay, halkaa ka haya, Ilaahayna ha idinla jiro.
Annaku waxaan nahay dad baa nahay, annakaas qolqolayna, calaamo kala siisidana, laakiin dadku hal cid bay noo arkaan. Annaga inoo badisayo, dee Ilaahay baa inoo badishay inaan calaamo kala qaadqaadano, laakiin dadkaan Soomaaliya la noolnahay hal qolaa naloo arkaa. Waa la kala sasabanaya, waxa le dadka awooddooda hala kala yeesho, laakiin hal qolaa naloo arkaa, laguma kala jecla. Wiilka Jubbaland jooga oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Daarood cid doona ha ahaado, iyo wiilka jooga meesha lii tiriy Galgaduud jooga, iyo wiilka jooga waxa lii tiriy Mudug iyo Bari iyo Nugaal iyo Sool iyo Sanaag, iyo wiilka jooga sagaalka gobol oo baashi DDS iyo NFD, intaba ma lagu kala jeclo. Waad ogeydeen nin weyn oo waddanka hogaaminayay baa wuxuu dhahay, oo weliba annaga kuwaan aan ku faanayno oo aan dirsannay ay ogolaadeen in laga saaro systemka dowladnimada Soomaaliya, in laga saaro deegaamada ismaamulka Soomaaliya, Itoobiya iyo NFD, in laga saaro Soomaalinimada oo lagu goodamay inay Kenya yihiin. Way aqbaleen, waxaa aqbalay waxaan dirsanay oo xildhibaano ahaa, waa aqbaleen. Daarood meesha fadhi waa aqbaleen, reesareen waa aqbalay, qalin ku dugay, xataa Axmed Madow qayb buu ka ahaa, waa aqbalay. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dad waxaa jira weli nool baa jira oo taa diiday, oo nool baa jira, oo naf ku jirtaa jira weli. Dad baa inoo nool, dad shakhsiyaada inoo nool iyo siyaasiyiin baa inoo nool oo taa diiday oo gacanta ku dhuftay. Waxaad ogaataana, waxaa la dhahay hadda kahor waxaa la dhahay saddex Mursalo Mudgal, saddex libaax waxaa la dhahay saaxiiba ahaa iyo saddex dibi iyo libaax baa saaxiib ahaa, dibi cad iyo dibi guduud, dibi madow iyo libaax baa saaxiib ahaa. Marka libaaxii saddexdan dibi ma cuni karo ayagoo arkaya. Marka wuxuu isku dayay mid kasta inuu maalin cuno. Marka ayagii buu kala khabeeyey. Marka reerkii Daarood ahaa waa mid kastaba waxaa leeyahay hebel ree hebel kuma arki karo, kan waa cadowgaaga. Ayagii baa madaxa la isu geliyey. Maxaa la rabaa marka in laga dhex qaraabto? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka walaalkaa kuleh, war ninka walaalkaa kule isku siyaasad ma tihidin oo isku dan ma tihidin, annakaa isku siyaasad isku dan ah. War walaalkaa haddaa ka tagtid qofka, waxaa la dhahay walaalkaa markaa ka tagtid, waxaa la dhahay laba shay baa laga qaadaa: fakri iyo garab la'aan baa laga qaadaa walaalka, fakri iyo garab la'aan baa walaalkaa laga qaadaa, fakri iyo garab la'aan baa laga qaadaa walaalka. Taas waay nin asagu doqonkiisi wato oo kiisi walaa wato oo walaalkiisi wato oo tuuggiisi wata baa ku wata. Hadda Koonfur oo kale ka soo qaad, dadkan Koonfur degan, weliba qoyska Hawiye, ayagoo iskala saarsaaraya arki mayse. Waa ujeedeen ninkii Galmudug xukumay iyo kii Hirshabelle xukumay, labada Muqdisho fadhiyaan, caasimadda dhex fadhiyaan, Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan. Marka walaalayaalow, wareerka Daaroodow, war ismoogayaalow, anugu waxaan u baxshay ismoogayaal baan u baxshay. Ilaahay baa ina badshay. Ismoogayaalow, waxa laga danlaya waa idinka. Maalin kasta gabdhihiina laga ooyo, maalin kasta gabdhihiina social media lagu caayo, maalin kasta hala dhaho karaan mid intii la leefleefo oo la dhaho xoogaa hebel baan isjecelnahay. Walaalkaa, war ninka ku dhahay adigaan ku jeclaa laakiin walaalkaa nibcahay, adduunka maba dhacdaba. Nin intoo adiga ku jecel walaalkaa maba necmaan karaba. Daas way waxaad ogaataa hadduu hebel waa nibca laakiin adaan ku jecel ninku dhaho, waa nin raba adiga walaalkaa midba inuu geed ku xiro, ninba geed inuu ku xiro. Marka walaalayaalow, dagaalka Puntland ku jiro iyo Khaatumo ku jira iyo midka ku jira Jubbaland ku jirto iyo dhulba, hadda waxaan maqlayay nin Kenyaan ah oo ka hadlayay dhulka deegaanka Sooma NFD ka hadlayay, oo dadka NFD qaybiyey, deegaanka Ogaadeeniya oo NFD ka mid ahaa buu qaybiyey. Muxuu siiyey? Way degaan Soomaalidu, laakiin muxuu ka dhigay awoodda NFD? Waxa qoyska koowaad waa Ogaadeen, laakiin wuu qaybiyey. Garaa qayb leh, Murilaa qayb leh, Dogodi baa qayb leh, meel hebla leh. Maxaa marka waa waxyaalaha laga shaqaynaya. Marka idinku marka meel dhow baa ka hadlaysaa iyo wax iisi waxa ka asaan Khaatumo iyo Puntland baa saana. War Khaatumo iyo Puntland baa dhow baa ka hadlaysaa. Dadku ma waxaa la rabaa in lagu gumeeyo? Wallaahi in lagu gumeeyaa la rabaa, la dhaho reer Daarood waabaa Daarood jirtay. Waxaa rabaa dadku waxaa rabaa inay ka dhabeeyaan hadalkii ninkii dhihi jiray ii sheeg, ninkii dhihi jiray Sambalooshe. Baa waxaa rabaan siyaasiyiinta isku bahaystay urur Soomaali inay ka dhabeeyaan. Taa ogow, ama adigu Khaatumo xambaarsanow, ama Puntland xambaarsanow, ama Jubbaland xambaarsanow, ama waxa dhahdaa calan baan loo ordaya calankaa. War calan waxa ma taro. Calanka iyo qofka dhiiggiisa, qofka dhiiggiisaa qaalisan. Dhiigga adduunka waxaad ogaataa calanku waa maro, laakiin qofka dhiiggiisa wax ka qaalisan ma jiraan. Qofka dhiiggiisa wax ka qaalisan ma jiraan. Marka walaalayaalow, reer Daaroodow, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa ismoogayaalow is ogaada. Ismoogayaalow, islaan qol soo furatay waxaa heblaan maxaa kaa qusay? Isaaq u falanqaynaysaa, maxaa Huya kaa qusay? War taada aduu falanqee, taada aduu falanqayso oo taada waxaa ka shaqaysaa midnimadaada ka shaqayso. Adugu midnimadaada ka shaqayso, adoo calan Khaatumo wata, iyadoo Puntland wata, iyadoo Jubbaland wata, iyadoo DDS wata, iyadoo wata NFD wata, iyo adoo Galmudug wata, shaqayso. Waxaa ka shaqaysaa warsee iskugu imaanaa, maxaan isqabsanaa intaa maanta hebel qol baa soo furays, Khaatumaan difaacaya, Puntland baan difaacaya. Yaa ka difaacaysa Khaatumo iyo Puntland? Yaa ka difaacaysa? Soo kuwii shalay wada dhimanaya maaha? Yaa ka difaacaysa? Haddana maanta wada dhimanaya, soo maaha? Ilaahay baa ina ku dhaashay. Marka waxyaalaha raqiiska intaa ka tagtaan, waxa raqiiska intaa ka tagtaan, ereyada raqiiska intaa ka tagtaan, nimankan qolalka ku xiran iyo islaamahan daawooyinka qaado depression ku dhacay qolalkooda xiran oo daawooyinka ninkas jeebka ku jira intaa ka tagtaan sheekada raqiiska. War dadku hadaf ka weyn baa la wataa. Waa inaa fahantid hadaf ka weyn. Ninka Muqdisho intuu ka soo boodo Laascaanood imaanaya, Garow ka soo dulboodo, iyo ninka intuu ka soo dulboodo Hargeysa imaanaya, Hargeysa ka soo dulboodo Muqdisho imaanaya, waxaa fahantaa war walaalkaa qofka hadduu dha walaalkaa ma walaalkaa maa necbahay, adna waa ku neceb yahay, caana ku dhansiin mayo. Shalay baa jaaniskaa lagu helay, brofesoradeenni baa la dhex marsaday, ismadeenni baa la dhex marsaday in la reebel waa reebel, inay waxyaala qadiyad xun ay dadka dhex mariyaan baa la dhex marsaday. Adigu marka waa inaad ka digtoonaataan erayadii noocaas oo kale ahaayo aad aqbashid. Ilaahay midnimaduna siiyey 2023 2021 and 22 dhammaadkiisii wiilashii iyo gabdhihii Allah naxariistay Hadraawiyo midnimada Ilaahay nagu siiyey iyo midda maanta socota. Walaala, taa aqbal, taas ku qanac, ha ku deeqdo. Marka hadlaysa waxa u hadashaa qof daaroodnimadaada ku faan, fuul daaroodnimadaada, jifo hoose ha u soo laaban. Ogaadeen iyo Hartiyo waa kablalax baa la isku dhahaa. Meel hoose ha daaroodnimadaada joog, halkaas aanu daaroodnimadaada joog, dadka kula kaftan, dadka wax ku qaybso. Idinka wixii idinka dhexeeya dadku ma yaqaanaan, waxa isu tiima dadku yaqaanaa. Marka waxa idinka dhexeeya dadkaa dhex geynina idinka. Ceeb in halkaa nin kuu soo fulo Isaaqa ama nin Hawiyaha kuu soo fulo, adiga ku falanqeeyo, aad la sheekaysatid, shame on you baan ku leeyahay. Ora gurigaaga iyo islaantaada iyo carruurtaada inuu kaaga sheekeeyo walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtiga, shame on you baan leeyahay anugu. Ceeb bay idinku tahay. See ninku dhihi karaa anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed baa ahay oo waxaan taageersanahay Puntland ama Khaatumaan taageersanahay oo waan falanqaynaya? Kuma dhihi karo. Ninka muwaadinka Soomaaliyeeda oo koonfur ka soo jeeda koonfur ha soo xoraysto, ha falanqeeyo koonfur, qabiilada koonfur iskulaynayo oo isdhibaataynaya, cid falanqaynaysa weli ma aragta. See adiga lagu falanqayn karaa marka? Warninayo intaa xishootaan, walaal, intaa xishootaan, xishoodaan leeyahay anugu, xishooda, shame on you baan leeyahay. Waan mahadsantihiin.
Aad iyo aad inaad arqaali. Wallaahi horta nin Soomaalinimadana sheegayo adigun baa nagugu majara habaabinayaa. Soomaali runta haddii iyo xaqiiqda dhabtaan isu sheegayo, waxaa nagu midaysay aadna midow. Daaroodow, waa nagu midaysay midow. Daarood meel aan dab kaga socon maanta ma jiro. Ilaa iyo halkaa Jigjiga ka dheh, halkaa NFD ka dheh, iyo intaa aynu degnaba. Xaqiiqda dhabtaaniyo horta Daaroodu aamina. Madda kale, waxaa jira dhalinyar social media noo soo diray si ay u kala jebiyaan dad wada dhashay, iskuguna diraan, dhambiil la kashtaan. Annaga ka ciidan ahaan, ka Gaarisa jooga iyo ka Cali Midow ka dagaalamaya iyo ka Jigjiga ka dagaalamaya, intuba andhinaa jooganoyin, waxba isku mid baanu nahay. Kaas waana dagaalgelaya oo kan waana dagaalgelaya oo kaas waana dagaalgelaya oo kan. Horta aamina Daaradow inaynu qadiyadeennu aad 100% aamintaan. Qof yar baa wuxuu soo fadhiisanayaa TikTok, markaasuu reer hebel baa sidana, reer hebel waa weliba 100% wallahi waxay u badan yihiin dad Dhulkoodii iyagu mar hore ka haajiray. 100% waxaa dabka inagu horinaya ciidanka. Arki maysid qof ciidana qof ciidana haysta. Horta nin hana aamino, dad baa jira aan sili shilimaad bay nagu qaateen, inaga laftigeenna inaga dhashay oo dalkii ka haajiray, oo ma garanaysaa adigii doonaya dadkii wada dhashay, isku dhiiggahaa, isku meel ku dhimanayay, ma garanaysaa kala dilkooda. Kaasna inagu si guud waxaanu nidhahnaa horgal. Marka ilmaadareyaal, waa sidaa uu walaalkay sheegay, waa ina na aaminaa qadiyadaada. Soomaali si guud waa noo wadaya, laakiin Soomaali Dir iyo Daarood bay kala yihiin. Xaqiiqada dhabtaa, aamin daaroodnimadaada, fuul xininyahaaga. Marka cidna uma baahnin. Ilaahay baa buruud ina siiyey, Ilaahay baa power ina siiyey. Meel walba maanta waxaa naga qaylinayaa waa D5. Hadday tahay Gaariso waa naga qaylinayaa, hadday tahay Cali Madow waa kuwa Yuhuuddii iyo caddaankii iyo wixii saa iskugu soo daba degdegayabaa wada qaylinaya. Adduunkuuna yaaban yahay. Iminka buuraha Cali Madow waxaan la leeyahay, sidee Puntland iyo dadkaa wada dhashay ay u dagaalamayaan, intaasoo dowladood la dagaalamayaan? Miyaad aragtin weli qof Soomaaliya oo ka hadlaya? Mid igu sawira mooye. TikTok xitaa waxay noqotay goob nagu odhanayo "Guulayso walaal", cadowgaagii ku hambalyeynayo, laakiin dhoosh goos dambeedku ku qoslaya, adiga kaaga qoslaya, adna waxaad moodaysaa farxad inuu kugu hambalyeynayo. D5 anigu waxaan leeyahay si guud magaciinu ha jiro weligiin. Ilaahay mataqaanaa guusha mar walba hayna siiyo. Ilmaada reyaal, aanu laabta iska ogaano, adoo qoslaya oo dhoola caddaynaya cadowgaagana dilaa. Marka aad iyo aad inaadeer sharaf iyo karaamo. Annagu meel walba aan joogno, meel walba aan ka dagaalamayno, aan dhinaa joogo, hal midun baanu nahay, far isku duuban baanu. Haddaan Calimada ku dhinto iyo haddii Jigjiga aan ku dhinto iyo haddii aan Gaariso ku dhintaba, nin qadiyadiisa ku dhintaba iyo difaacidda dhulkiisa Daarood, meel walba anigu askari baan aan ka dego oo D5 weliba. Aniga Soomaaliyada kale waxba igama gelin. Soomaaliya hadday isxoreynayso iyaday u taalla. Marka xaqiiqada dhabtaan isu sheegayo, innagu Daarood haddaanu nahay, gurigeennana argagixiso kuma jirto. Weligeedna qof inagu soo khaldamay baabacay baynu luqsin jirnay iyo dhambiil daba. Iminka waxa ay ku dhuumaalaysanayo ee saa iskugu wareegaysaa waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliyeed dee Soomaaliya ha isdifaacdo. Annagu dhulkayga haddaanu Daaroodna ha isdifaacno. Marka ilmaada reer guriga gobonimo.
Guri gobonimo inaad qaali isdiyaari, way soo socdaan dadkii waa.